Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa Khamiis saaxiib yaal, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 16-ka bisha Juun sanadka 2022. Idaacadeena subaxnimo qodobada ugu waaweynna waxaa qaybka: sidee ayuu u wajihi doonaa arrimaha xasaasiga ah ee horyaala ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Ilaa iyo 26 caqabadood oo waaweyn ayaa ka horgudban oo ay ugu horeyso ansixinta baarlamaanka Soomaaliya oo u baahan waqti dheer in la geliyo. Haddaba waxaa warbixinteena ku eegi doonaa caqabadaha waaweyn ee ka horgudban ra-iisul wasaaraha iyo siduu u wajihi doono, iyo ansixinta baarlamaanka oo ayna ah caqabada ugu weyn ee hadda hortaala ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Maxaa laga filan karaa baarlamaanka? Miyay ansixin doonaan mise dib ayay usoo celin doonaan oo madaxweyne Xasan wuxuu ku qasbanaan doonaa in mar kale ra-iisul wasaare cusub uu soo magacaabo? Maxaa ka dhici kara baarlamaanka toddobaadkan? Dhammaan warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan ku faahfaahin doonaa saaxiib yaal. Waxaa kaloo warbixinteena subaxnimo qaybka isla ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya uu sameeyey ballanqaad muhiima kadib magacaabistiisii. Waa maxay ballanqaadka durba uu sameeyey ra-iisul wasaaraha cusub isagoon weli la ansixin? Warbixin ayaan kaga hayaa. Muxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku xushay ra-iisul wasaare Xamse iyadoo la heli karay dad badan oo ka waya aragsan xilkana soo qabtay? 16 sabab ayaan ku qeexi doonaa oo madaxweynuhu ku xushay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya in shaqadu u qaban doono. Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland, ayaa sheegay in wax la aqbali karin ku tilmaamay in loo diido inuu tago qaybo ka mid a gobolkaasi Godob. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland ayaa loo diiday inuu tago magaalooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq oo uu ku wajahnaa, oo diyaaradiisii loo diiday in halkaasi ka degto, kadibna dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho. Yay tahay cidda bixisay amarka Janan loogu diiday gobolkaasi Godob? Muxuu ka codsaday Xasan Sheekh Maxamuud? Yayse tahay amarka ilaa hadda halkaasi ka bixinaya? Maxaase ka jireen Farmaajo weli amarkiisa uu ka shaqeynayo qaybo ka mid a gobolkaasi Godob? Cabdirashiid Janan oo arrimahani ka hadlaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sida loogu falceliyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxa laga sugi karo, dhammaan warbixinadan ayaan ku faahfaahin doonaa saaxiib yaal. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada saaxiib yaal. Daawadayaasheena sharafta leh, waxaan ka cudur daaranaynaa warbixintii xalay aan baahinay oo aan kaga hadlaynay taariikh nololeedka ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo meelaha qaar qaladaad ay ka dhaceen oo aan la sixin. Qaladkaasna qaybta editingka ama qaybta sameynta muuqaalada ayuu ka dhacay oo la rabay inuu tafsir ku sameeyo warbixinadan, laakiin waan ka cudur daaraynaa da'da ra-iisul wasaaraha oo aan ku sheegnay 97-dii, waa 1997-dii inuu dhashay, mana muusan dhalane ee waa 1970-kii labadii. Waa ka cudur daaraynaa saaxiib yaal dhammaanba qaladaadkii dhacay. Farmaajina ma magacaabin, Xasan Sheikh ayaa magacaabay. Komitida dadka nasaxene waan u mahadcelinaynaa. Hagaag, aan ku bilaabo warbixinadeena. Sidee ayuu ku wajihi doonaa arrimaha xasaasiga ah ee ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya horyaala? Ilaa iyo 16 caqabadood ayaan kusoo koobi doonaa caqabadaha waaweyn inay ugu horeyso arrinta baarlamaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka inuu noqdo Xamse Cabdi Barre, kaasoo xildhibaan laga soo doortay Jubbaland 30 maalin kadib markii uu ku guuleystay doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Xamse uu ku doortay inuu rumaysan yahay inuu yahay nin aqoon dheer, xirfad fiican u leh shaqadan uu waxna ka qaban karo, sidoo kale karti way aragnimona u leh shaqada loo magacaabay. Ka hor intaana loo magacaabin xilkan wuxuu ahaa xildhibaan ka mid ah golaha shacabka, wuxuuna Xamse soo noqday guddoomiyihii guddiga doorashada Jubbaland intii u dhexeysay 2019 2020, guddigaas oo maamulayay doorashadii Jubbaland. Haddaba magacaabistan kadib maxay tahay tallaabooyinka iyo weliba waxyaabaha muhiimka ee horyaala iyo caqabadaha uu wajihi karo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kadib magacaabistiisii? Caqabada koowaad waa ololaha codka kalsoonida golaha shacabka. Muxuu kala kulmi karaa baarlamaanka? Magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kadib waxaa xigi doonta howl adag oo ka bilaaban doonta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo magacaaban ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Howsha waa ololaha iyo weliba kalsooni u raadinta ra-iisul wasaaraha oo ah inay si deg deg ah loo horgeeyo baarlamaanka ama golaha shacabka si ay u ansixiyaan ama codka kalsoonida loo siiyo. Ra-iisul wasaaraha dhib badan ayuu mari doonaa sida lagu bartay caadiyanba taariikhda marka loo eego.
Marka ra'iisul wasaareyaasha la horgeynayo baarlamaanka, ra'iisul wasaaruhu wuxuu u baahan yahay inuu helo ugu yaraan 139 cod oo ka mid ah kalsoonida 275 cod oo xildhibaanada golaha shacabka. Xildhibaanada golaha shacabka waxay ka kooban yihiin 275 cod, waxaase qasab ah oo ra'iisul wasaaruhu rabaa inuu helo codka kalsoonida in ku dhow 139 cod, waana inta hadhow xilka ka qaadi karta. Wax fudud maahan marka loo eego nambar tiradaas in baarlamaanka laga dhex helo. Baarlamaankan oo hadda u samaysan laba kudlad, kudlad weli awood muuqato ku dhexleh baarlamaanka oo taageersan nidaamkii kooxdii Farmaajo, waana kuwo kasoo jeeda kudladda NISA, qaar ka mid a Koonfur Galbeed, kuwa Galmudug iyo weliba sidoo kale xubno aan badnayn oo ayna ka yimid dhanka iyo Hirshabelle. Way fududahay ansixinta wasiirka koowaad marka si kale loo dhigo oo ah ballanqaadyada xildhibaanada xilal iyo opshino noocaas hadiiba loo adeegsanayo, waana rajo dhinaca kale fududeyn karta in xildhibaanada ay qaarkood ama kalabarba ama dhammaantoodba ay noqdaan xubno ka mid a golaha wasiirada. Ballanqaadkaas iyo weliba danayaasha siyaasadeed ayaa ah mid kaloo fududeyn karta in si fudud loo helo codka golaha shacabka. Haddiiba xildhibaanada laga wada dhigayo wasiiro, waxay keeni kartaa in xildhibaanada qaarkood ay ayagu xusulduub iyo ololo baarlamaanka ay ka dhex sameeyaan si ra'iisul wasaaraha codka loo siiyo ina ay wasiiro u helaan. Waa falsafad kale oo isticmaali karo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa kaloo goluhu dhex fadhiya xubno taabacsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo xubno ku xiran madaxweynaha Puntland, kan Jubbaland. Xitaa waxaa jiri kara xubno taabacsan madaxweynaha Galmudug iyo Hirshabelle. Si lamid ah xitaa waxaa jira xubno taabacsan madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waa golo ay dadka xildhibaanada dhex joogeen kuwa aan isku mowqif iyo aragti ka ahayn marka la eego hadafyada siyaasadeed iyo ujeedooyinka waaweyn ee yaala. Laakiin haddana halka arrin lagu kala dhantaali kara ayaa ah in 99% golaha wasiirada cusub ee imaan doona haddii laga dhigayo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waa arrin kale oo lagu kala dhantaali karo, fududeyn kartana in codka kalsoonida la helo. Taasise kama dhigna in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay badi ku guuldareysan karaan helidda codka kalsoonida haddiiba falsafadaasi la isticmaalayo. Waa imtixaanka ugu horeeya ee lagu tijaabin doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo awooddu ku dhex leeyahay baarlamaanka. Malaha ma fududa inaad 139 si fudud kalsoonidooda aad ku hesho baarlamaankan ka kooban qeyb iyo toban, waa baarlamaankan ka kooban ilaa 40 nooc. Ansixinta golaha shacabka haddiiba uu la ansixiyo kadib uu kalsoonida baarlamaanka helo, maxay tahay waxa kale oo caqabada uu wajahayo? Siyaasadda laguma nasto lagumana sii jiri karo markaad joogto Soomaaliya. Caqabadaha way badan yihiin, abaabulka xisbiye ayaa jiri kara, sidaa darteed xitaa waxaa jiri kara in kooxo adiga kaasoo horjeestaan. Caqabaduhu way badnaan karaan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu wajihi doonaa ilaa iyo dhowr caqabadood oo kale oo ka madax bannaan arrinta baarlamaanka. Waxaa ugu horeeya mushkiladda gobolkaasi Gado. Xal u helidda mushkiladda ama khilaafka siyaasadeed gobolka Gedo oo weli aan saldhigan. Maqaamka gobolka Banaadir ayaa qayb ka ah iyo weliba sidoo kale dad badan oo iska dhexweyn kara xukuumaddiisa oo ayna bannaanka haddii soo istaagaan ama xubno siyaasiyiin waaweyn oo saameyn leh oo xukuumadda iska dhex waaya, kuwaasoo ina culays weyn ku noqon kara. Waa caqabadaha mar walba uu wajihi karo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Waxaa kaloo caqabada ugu weyn uu wajihi kara ra'iisul wasaaraha waxaa qayb ka xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ma wanaagsaneen dhowrkii sane ee ugu dambeeyey, hase yeeshee xukuumadda cusub ee imaan doonta ayaa la ogeyn sida ay ku wajihi doonto. Caqabada kale ee ra'iisul wasaaruhu wajihi karo waxaa qaybka ah wuxuu kala kulmi karo maamul goboleedyada dalka ka jira, kuwaasoo qaarkood la ogyahay mushkiladihii dhex maray ayaga iyo weliba nidaamkii Farmaajo. Waa caqabadaha waaweyn ee Xamse Cabdi Barre uu wajihi karo waaba haddii uu helo kalsoonida baarlamaanka. Qaybta koowaad ayaan halkan ku koobinaa caqabadaha. Haddaba maxay ahayd ballanqaadka uu sameeyey ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya shalay markii la magacaabay? Xamse Cabdi Barre ayaa shalay madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay inuu noqdo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, wuxuuna sameeyey magacaabista kadib ballanqaad cajiib ah oo dadka Soomaaliya si weyn ula dhaceen. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh, isla markaana uu har iyo habeenba ay u istaagi doonaan gudashada waajibaadkooda ugu waaweyn ee dalka.
Wuxuu yidhi, waxaan ka shaqayn doonaa adkeynta xasiloonida siyaasadeed si loo abuuro amni, isdhexgal. Xaaladda abaaraha ayuu isdul istaagay, arrinta dastuurka qabyada ayuu isdul istaagay. Dhammaanba waxay ahayd ballanqaadyadii shalay uu sameeyey. Waxaa kaloo uu sheegay inay horyaalaan xukuumaddiisa cusub sida ay u wajahi doonto arrinta Somaliland, oo uu sheegay in hab lagu qanco ay ku wajihi doonaan. Horumarinta dhaqaalaha ayuu soo dul istaagay, dhalinyarada faraha badan ee shaqadan haysan oo shaqo abuur ayuu soo dul istaagay. Dhammaan waxay ahayd ballanqaadyada uu sameeyey, isagoona kusoo gabagabeeyey Soomaaliya heshiis ah, duniduna heshiis la ah, xukuumaddiisuna ay wajihi doonto. Xamse Cabdi Barre wuxuu kasoo jeeda beesha Ogaadeen, wuxuuna horu ahaa xogiyihii xisbiga UDP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse sidoo kale wuxuu soo noqday gudoomiyihii jaamacadda ee Kismaayo, sidoo kale gudoomiyihii guddiga doorashada ayuu soo noqday. Haddase waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen, xilkana loo magacaabay. Waa hagaag. Dhinaca kale, muxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xamse ku doortay in uu magacaabo xilkan? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goor hore ee magacaabay Xamse Cabdi Barre inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Waxaase haddan ogaanay sababaha uu ku xushay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Xamse sheegay inuu ku xushay inuu yahay nin aqoon fiican u leeyahay, way aragnimo badan, siyaasadiisa ay soo wada shaqeeyeen, uunu yahay nin asaga maamuli kara saan xogta ku helnay. Saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku xindaaban ayaa la sheegay inay rabeen laba qof oo kale in la magacaabo, laakiin madaxweynaha ayaa laga fujin waayay Xamse oo la sheegay in asaga uu doortay, shakhsiyadiisana uu ku keensaday, asagoo ka egay waqtiyadii adkaa iyo weliba duruufihii ay isla soo mareen. Saaxiibtinimada iyuu Xasan Sheekh mar kale dib u milicsaday. Xasan ayaa Xamse waxaa la sheegay inuu ku xushay dhowr arrimood oo qarsoon. Waxaa go'aankan lagu saleeyey markuu eegay aqoonta, way aragnimada, kartida uu ka aqaano mudane Xamse ay gaartay qof ku habboon inuu ka bixi karo shaqadan. Xamse Cabdi Barre beesha Ogaadan ayuu kasoo jeedaa. Horey wuxuu ahaa xisbiga UDP madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo ay isla soo noqdeen waqti adagna iskala soo shaqeeyeen. Ila lagu kalsoonaan karaya janalkeena Sirta Wararka uu sheegay in sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xamse uu ku doortay inuu yahay qof yaqaana oo wada shaqayntana iyo saaxiibtinimada yaqaana, ayna aad u adagtahay in labadooda khilaafay soo kala dhex galaan. Xasan ayaa ka codsaday golaha shacabka in si deg dega u meelmariyaan, waase imtixaan kale madaxweynaha sugaya labada toddobaad ee soo aadan. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya waxaa horyaala caqabado waaweyn oo hadda aan idiin soo sheegin, kuwaasoo u baahan dowladiisu inay ka tallaabsato. Ugu dambeyn, waxaan ugu duceyn doonaa in Ilaahay u fududeeyo uuna helo ansixinta baarlamaanka. Xaaladda gobolkaasi Gedo ayaan daawadayaal eegeynaa. Diyaarad ay saaraayeen wasiirka amniga ee Jubbaland ee hore Janan, mas-uuliyiin ay ku jiraan guddoomiyaal degmo oo degmooyinka Luuqi Garbaharey ah ayaa loo diiday inay ka degaan qaybo ka mid ah gobolkaasi Gedo. Waxaana la sheegay in amarkan uu bixiyey taliyaha ciidanka lugta ee Biixi, Jenaraal Biixi, oo ay qaraabo dhow yihiin madaxweyne Farmaajo. Wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo warbaahinta la hadlay ayaa eedeyn culus u jeediyey taliyayaasha taabacsan nidaamkii Farmaajo. Uu sheegay in weli awood muuqato ay ku dhex leeyihiin qaybo ka mid ah gobolkaasi Gedo. Cabdirashiid Janan ayaa si adag kaga hor yimid tallaabadii dib loogu soo celiyey diyaaradii rakaabkeeda oo isaga uu saarnaa iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Gardhuub iyo siyaasiyiin kale oo gobolkaasi ah. Wuxuu ka codsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in tallaabo adag uu ka qaado nidaamka gobolkaasi Gedo ee isaga u diiday inay halkaasi tagaan. Waa kan Cabdirashiid Janan oo ka hadlaya sababaha loogu diiday gobolkaasi Gedo inuu tago, ujeedka uu tegi lahaa iyo weliba sababta iyo cidda bixisay amarka asaga loogu diiday. Asaga ayaana ugu dambeyn doonaa warkeena subaxnimo.
Haddii caasimadda dalka ay xasiloon tahay, haddii gobolladii kale oo dalka xasiloon tahay, haddii dowlad goboleedyada madaxdeedii si nabad oo amni ah ay kugu imaanayaan, haddii istaafyadii iyo hubkii la dhigay, aniga Cabdirashiid waan ka mid ahaado, haddii hubkii la dhigay maxaa Cabdullaahi Farmaajo la iskaga ilaalinayay? Shacabka Gedo weli dhibaatada haysato. Tusaale yar, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya markii la doortay, shacabka reer Gedo waa shacab jecel dowladnimada, dhib culays fara badan uu ku hayay taliska hore. Banaanbax bay sameeyeen. Banaanbixii ay sameeyeen ururadii bulshada waa lagu laayay. Waad aragteen dhaawacyada ku yaalay. Gabadha ururka, guddoomiyaha ururka degmada Balxaawe ahayd oon adeerku ahaa Canab iyo tiimkeedii, ilaa hadday dad isbitaallo la yaalaan, ayadoo lagu leenaayo way aad ugu banaanbaxaysaan Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanadii Soomaaliyeed oo golihii shacabka iyo aqalkii sare oo Soomaaliya codkooda wakiilka ka ahaa baa doortay, waana madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya. Shacabkana inay u banaanbaxaan xaq bay u leeyihiin, dhibanana way ahaayeen oo way dhibanaayeen. Waa lagu laayay, waad arki kartaan dhaawacyadoodii baraha bulshada yaalaan.
Ilaa haddana isbitaallay qaarkood la yaalaan, qaar baa jajaban oo aan guryahooda joogin, xataa guryo kale lagu hayaa ilaa hadda. Ma u qaadan karno marka, ma u dulqaadan karno. Maxaa Cabdullaahi Farmaajoha kursiga ka degay, gobolkani weli waa dhibaateysan yahay, kulana jiis baa xukumo, telefoon baa lagu amrayaa, ciidankii mas-uuliyiintoodiina heer boolis iyo heer federaalba waa la dul marayaa, oo Biixi iyo ninka la yidhaahdo Warfaaba telefoon baa la kormarinayaa, askar baa la amrayaa, waxaa leeyahay la shaqeeya qofka warka annaga maqlayo. Waxaas wax la dhegeysan kara ma aha. Dhalinyarada Soomaaliyeed ama ciidanka kumaandooska ha ahaado Gorgor oo gobolka la geeyey ama kuwa hore u joogay ha ahaadana, waa ciidan Soomaaliyeed, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa ciidan aan hubo inay sharaf iyo qiimo fara badan leeyihiin, waa ciidan cadowgoodii laga soo leexiyey oo dad aan cadowgoodii ahayn cadow looga dhigay. Waxaan u baahannahay cadowga saxda oo dalka uu leeyahy waa argagixisada Al-Shabaab, inaad shacabka ka difaacdaanna loo baahan yahay. Laakiin shacabka waajibka iyo mas-uuliyadda in saaran waa inaana shacabkiina la idinku kor dhibaataynin. Annaka mas-uuliyiin ahaana ma u dulqaadan karno, mana aamini karno, mana aqbali karno shacabkayaga inaan fiirsano dhibaatada lagu hayso, lagu hayo wixii hadda ka dambeeyo. Dhinaca kale, waxaa inta badan laga hadlaa duqeymo ka dhaco gobolka Gedo ama gaar ahaan Jubbaland, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe intaba. Barnaamijkaas baraha bulshadana maanta warar iyo barnaamij noocaasa laga sheegahayay. Qofka shacab Soomaaliyeed oo uu dhib gaaro oo ay duqeyn diyaarad u geyso, waa ka tacsiyeynaynaa, waana ka xunahay xaqiiqiyan, mana u baahnin shacabka yaga in la dhibaateeyo. Laakiin maxaa keeno? Waxaan arki jirnay ayada oo dalka Soomaaliya uu nabad yahay oo diyaarad iyo ciidamad shisheeye oo ku jira dalka uusan jirin oo diyaarad wax duqeysa aysan jirin baan ku nooleen oo arki jirnay. Dalkii argagixisaa ku nool. Argagixisada ayada ahayd dalka xaduudaha dowladaha kale uu la leeyahay bay ka gudbaan, waxay tagaan waddooyin ay dal kale uu leeyahay, gaadiid marah ayaa la joojiyaa, dad baa lagala degaa shacab ah ama mas-uuliyiin ah, waa la laayaa, kadibna waxaa lagu soo noqdaa Soomaaliya. Dalkaas diyaaraduu leeyahay, nidaam dawli ah ka dhisan, ciidamuu leeyahay, diyaaraduu leeyahay, diyaaradaa lasoo kiciya. Tusaale ahaan, diyaaradda waxay aragtay oo hawada iyadoo ku jirto wax meel marayo, eryadii loogu sheegay, dadkiina lagu laayay muwaadiniintooda ahaa, duqeyn bay samaysaa. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood duqeyntaas inay meel qaldan ay ku dhacdo oo qof shacaba uu ku dhinto ama xoolo ay ku dhintaan. Sababtaas iyo mas-uuliyaddaas yaa iskale? Marka aniga shaksiyan wasiirka amniga Jubbaland baan ahaa, xaduudaan deganahay. Jubbaland xaduuday ku taallaa Etoobiya, Kenya, laba dowladood aan darisnahay, saaxiibana anaan xaduud la leenahay, xog ogaalaan ah. Mas-uuliyaddaas waxaa iskale dowladda Soomaaliya oo federaalka iyo dowlad goboleedka. Saan ogna, dowladda federaalka ayadaa waxay mas-uul ka tahay xaduudaha dalka, amnigiisana dowladda federaalka, dowladda Soomaaliyeed baa la rabaa inay xaqiijiso, oo dowlad goboleedka iyo dowladda dhexa intaba ah, oo argixisada dalkan ay ka gudbayso, dalalka lasoo dhibaateynayso inay xakameeyaan dalka dowladdiisa laga rabaa. Waxaa jira wax shacabka Soomaaliyeed inay fahmaan 70% ay yar tahay, oo waxyaalaha dadka baraha bulshada lagu qoro, dastuurkii qabyo waayo, waa la dhammaystirayaa, waa in la dhammaystiro, deen cafis baa la sameynayaa. Waxyaalahaas haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, walaalkii Xasan Sheekh Maxamuud, isku mashquuliyo, waxaa weli sii siyaadahayo barnaamijka khiyaaliga ah oo taliskii dalka dhibaateeyey ee dhexda ah oo baraha bulshada ka jiro. In la gaarana waqtigii qaadanayso Ilaahay baa yaqaano, laakiin waxaa jira wax baahi shacabkan Soomaaliyeed hayso oo ay fahmi karaan daqiiqado. Maxay tahay? Waa in dhagaxaanta magaalada Muqdisho yaallo oo amni darradu u yaallo oo umulaha lala qaadi la'yahay oo bukaanka lala qaadi la'yahay oo anla shacabka uu la kala socon la'yahay oo mas-uuliyiintu gaariga wadatay lala degahayo oo kaararka la geysanaya askarta iyo jagboontiyada, waa in la qaado oo shacabku amni helaan oo caasimadda laga bilaabo. Waa in gobollada ay argixisadu gacanta ku hayso oo xoogga ku leedahay oo shacabka Soomaaliyeed gomaadkooda laga soo maleego, waa in gacantooda laga bixiyo oo lala diriro oo laga qabto. Waa in xaduudaha dalka oo 24-ka saac cabashada ay ka socoto iyo diyaarad baana duqaysay iyo waa nala dilay iyo waa nala laayada, qaarna barabagandada ku salaysan, qaarna xaqiiqada ku salaysan, inay dowladda Soomaaliyeed xaduudaheeda xaqiijiso oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayakaa xaduudaha mas-uul ka ah iyo dowlad goboleedka markaas iyadaa xaduuddaas degan oo ciidamadeeda iskaashanayo Inay xaqiijiyaan amniga dalka, ciddii kusoo xadgudubtay inay xadgudubkeeda ay xaqiijiyaan, ciddii laga gardaran yaho lagu xadgudbi lahaana ay ka celiyaan oo dalkooda loogu xadgudbi lahaa. Taas marka shacabka Soomaaliyeed wuxuu noqonayaa wax ay fahmi karaan, waxayna noqonaysaa wax ii dhahdii baraha bulshada ka jirtay oo beenta ahaa looga gudbi karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, walaalkii Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan isleeyahay 4 sano horuu madaxweyne ahaa, wuxuu garan karaa wixii ka qaldamay iyo wixii u hagaagay. Wuxuu nasiib u yeeshay inuu mar labaad madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu noqdo. Waxaan hubaa oon aaminsan oo kalsooni ku qabaa siyaasad xasiloon, degan, shaksi naceeb aan ku dhisnayn in uu ku maamuli doono dalka, kuna salayn doono, kuna xaqiijin doono waxyaalaha qaldan.